إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allaha nicamka tirada badan laynagu galladaystay, nicmooyinkaasoo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba leh. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay inuu Alla inagu dul shubay nicmooyin kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba kuwa leh. Waxaa laynooga baahanya in Alla subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno. Allaahuma laka alxamdu kullah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iskale. Khudbaddeenna, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay qofku inuu naftiisa xisaabiyo, ogaado inuu ka dambeeyo mowqif Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagayo, taasoo keligaa lagu xisaabinayo. Haddii aad imtixaankaa ku guulaysatidna, waxaad noqonaysaa mid guulaystay guul abadiya. Haddii aad imtixaankaa ku dhacdidna, waxaad noqonaysaa mid khasaara khasaare abadiya. Waxaa khudbaddeenna munaasabadeedu ay la falgalaysaa ama ay maaragtay waaqica maanta taagan oo ah in imtixaankii shahaadiga ahaa laynoogu dhawaaqay, in ardaydii imtixaanaadka u dareeray in nataa'ijkoodii la siiyey. Ardayda imtixaanka loogu dhawaaqay laba fariiq ama laba qaybood bay noqdeen. Qaybta koobaad waa qayb aad iyo aad u faraxsan oo natiijadii la siiyey ku farxay. Cid kastoo aragta ama ay la kulmaanna ugu bushaaraynaya natiijadii iyo wanaaggii la siiyey, iyagiyo waalidiintood bay ku faraxsan yihiin. Qaybta labaadna waa qayb murugaysan, ka murugaysan natiijadii loogu dhawaaqay imtixaanka ay maqleen, ay in badan jeclaysanayso inaanay maqlinba laguna dhawaaqinba. Dadka ka dhuumanaya Iyaga iyo waalidiintoodba aan jeclayn imtixaanka in la soo qaado. Ummaduhu meelaha iskugu imaanayaan ka leexanaya, u arka inay khasaaro weyn ay ku soo duntay. Mowqifkaasi wuxuuna tusinayaa, baleen u noqonno imtixaankii adduunyadaanu soo marnay, aakhiro marka la yimaado dadku maxay u qaybsami doonaan? Sidaan adduunkaanu ku arkayna laba qaybood baa aakhiro loo qaybsami doonaa. Qolo faraxday, farxinta ay farxeen ay tahay farax abadiya oo janno la odhanaya gala. Ilaahay wuxuu yidhi: faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qofka gacanta midig laga siiyo kitaabkiisa qiyaamada, iyadoo maxsharkooda dadku ay wada tugan yihiin. Waxaa odhanaya: war balkaalay akhriya kitaabkaygii, waxaan moodayay in xisaab adagaan la kulmi doono. Aad iyo aad buu farxayaa qofkaasi. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofkaasi inuu nolol alla raalli ka noqdo, laga raalli yahay qofkaasi uu gelayo janno, inuu geli doono jannadaas oo midhaha laga goosanaya goosashadeeda ay dhowdahay. Qofkaasu maalinta aad iyo aad buu u farxayaa, farxad weyn bay ku noqonaysaa kulanka uu la kulmay xisaabtaas. Xisaabtiisa marka loo dhiibo aad buu u farxayaa. Qolada labaadna Ilaahay baa ka warramay: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Qofka gacanta bidix looga dhiibo kitaabkiisa maalintaas aad iyo aad buu qoomaynaya. Wuxuu ku qoomameynayaa adduunka wax aan necabnahay in laynagu soo qaado. Qof kastaaba marka geerida lagu soo qaado wuu ka naxayaa, wuxuu xasuusanayaa qabriga iyo mugdigiisa ayuu xasuusanayaa. Aad iyo aad buu qofku u murugoonayaa. Waa laga yaabaa qofka haddii dhimasho iyo geeri lagu habaaray inuu qofkaa la coloobo, laakiin maalintani way ka duwan tahay. Wuxuu odhanayaa: arrintan may noqotaba mid aan ku dhintaba ku geeriyoodaba. Deetana Ilaahay wuxuu ka warramay in naar la gelin doono, silsilada loogu xidi doono aad iyo aad u dharar badan, foodfoodda loogu duuri doono xagga naarta. Labadan qolo, qolo walba imtixaankooda natiijadood baa loogu dhawaaqay. Qolo waxay galaysaa janna abadiya, qolona waxay gelaysaa naar abadiya. Waa mowqif aad iyo aad u naxdin badan. Adduunyada inta la joogay imtixaankan ay ardaydu gashay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxyaalaha qaar sameeyaan. Adduunka imtixaankiisa in la qashaa laga yaabaa iskuullada, in lagu naxariistaa laga yaabo marka lagu saxayo, waxyaalo badan inay ku yimaadaan baa suuragala. Laakiin aakhira way ka duwan tahay. Haddii aad ku hurtid meeshaa mustaqbal ka dambeeya ma jirto, naar baad saa ku gelaysaa. Haddii meesha aad ku liibaantidna waxaad galaysaa liibaanteeda ugu weyn ayaad gelaysaa. Waxaynu jecelnahay waalidiinta inta badan in qofka ilmihiisu loo sheego natiijo wanaagsan, inuu aad iyo aad uga fakerayo qofkaasi mustaqbal fiican buu helayaa, jaamacad heblaayuu gelayaa, caynka buu ka soo dhacayaa. Laakiin in badanoo inaga mida in Ilaahay naxariistay mooyaane kuma xisaabtamaan ubadkoodu cibaadaadkiiyo daacaadka say ku yihiin, Salaadii subax ma tukadeen? Shantii salaadood ma ka xisaabiyeen? Daacada Ilaahay say ku yihiin? Wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey maxay kala yimaadeen? Ma xaaraan bay ku dhaceen mise way iska ilaaliyeen? Waxaa laga yaabaa ilmihiisu isagaan salaad tukanba inaanu damba ka yeelanba, laakiin maalinta la yidhahdo maada heblaayo luuqadii Ingiriiska ahayd buu ku dhacay, xisaabtiibuu hoos u dhacay, imtixaankiisii wuxuu noqday ee darajadiisu way hoosaysay. Waalidkaa muruga iskugu imaanaysa. Talow maxay muruga iskugu imaan weyday? Daacada Ilaahay, xuska Ilaahay, xadhigga Ilaahay markuu ilmihiisu ka gaabiyey, muxuu arrintaa uga fakari waaye odhan waaye? Arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin geeri leh. Waxaynu ognahay Qur-aanka Ilaahay, Allah subxaanahu wa tacaala in badan waxa uu Qur-aanka ku tilmaamay marka naftaada laga hadlo ehelkaaga ayaa lagu xejiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay, kuwii iimaanka la yimiyow, marka hore naftiina naar ka badbaadiya, ay anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka koriya. Marka xigta waxaa la sheegay wa ahliikum, ehelkiinni baa la yidhi. Qofku markasta, qofku isagoo masaajidka soo galaya, isagoo khayrka wada, waa in ehelkiisii qaraabadiisiina uu ku xisaabtamaa, iyaguna khayrkan iyo wanaaggan ku jirtid ma kugula jiraan, mise waa kuwo ka qabay, mise waa kuwo salaadihii faralka ay dhaafeen? Ubadkaagii salaadii ma tukadeen mise may tukanin? Haddii ay noqoto arrintaadu ma sii jeeda, adigu ma tukataa, adigana safka hore lagaa helo, ubadkaaguna cibaadada ay ku dul dayacan tahay, waxaad noqonaysaa kuwa khasaaray. Sidaad maanta imtixaanka adduunyada ugu fakaraysid ee la iskugu celcelinayo, maalmaha imtixaanka la hadlayo, baruu soo baxaya, saa dambuu soo baxaya, waa la qofku waxa laga yaaba inuu natiijadii raadiyo. Xaggee laga helayaa meesha natiijada? Xaggeebaa lagu soo qoray? Wasaaradduba ku dhawaaqday. Murugo badan iyo walwal badan bay ku haysaa dadka, laakiin waxay tahay inay murugo badan iyo walwal badan inagu hayso mowqifka maalinta qiyaame. Tolow qof salaadihii ku guulaystay ma tahay? Qof kitaabkiisa midigta laga siinayo ma tahay? Mise waxaa tahay kuwa khasaaray, kuwa maalintaa murugoonaya, kuwa geerida jeclaysanaya inay maalintaa naftaba laga qaado, inay noqdaan ciid, kuwa ku calaacalaya yaa laytanii kuntu turaaba, man maalintaa noqda bay odhanayaan qaar badan oo gaalada ka mida, man ciidba iska ahaadaba. Waxay tamaninayaan oo ay qalbiga ku qabanayaan inay maalintaa ciid ahaadaan ayay jeclaysanayaan. Walaalayaal, adduunka waynu aragnaa waa maalmo kooban, waynu aragnaa maalinta qof baa la sii wadaa. Aynu ku xisaabtanno qiyaamada, aynu ku xisaabtanno maalintaa maxsharka la taagan yahay, maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, lacaga qofna aanu kaba xidhnayn, maalinta Ilaahay ku tilmaamay yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalintu qofku cid walba ka carari doono, wuxuu ka cararayaa walaalkii, hooyadii, aabbihii, ubadkiisa, oolihiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Qof walbana naftiisa ayuu la ordayaa. Waxaanu la ordayaa wuxuu isleeyahay qofkan kale dembigaa ka gashay. Wuxuu ka baqayaa qofkan qof dembi galay inuu noqdo. Wuxuu ka baqayaa in xisaab adag loo dabagalo, qofkan dulmi uu ka galay loo soo dabagalo. Qof walbana waxa uu taagan yahay nafsii nafsii, naftayda naftayda. Xataa ambiyada Ilaahay waxaad ogtihiin in nebi kasta marka loo tago uu nebi kastaaba odhan doono aniga naftayda, aniga naftayda, orodka qayrkay u taga, Ilaahay naftaydii badbaadi. Ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho oo rasuulku naftiisa intuu ilaawo uu ummadda uga ergeeyo, uga shafaaco qaado Ilaahay subxaana wa tacaala.
In dadka laga dhaqaajiyo meesha ay taagan yihiin. Walaalayaal, mowqifkaasi iyo meeshaasi waa meel aad iyo aad u culus, waa meel hawsheedu aad iyo aad ay u badan tahay. Adduunka intaad joogtid imtixaankaagu haddii xataa aad dhacdid, waxaad heli kartaa inaad sanad labaad ku noqotid, waxaad heli kartaa inaad meelo kala gashid, waxaad heli kartaa waxbarashadaadii inaad dib u soo ceshatid. Laakiin aakhira haddaad ku dhacdid, waxaad soo ceshanaysaa ma jirto. Sidaa uu kugu dhaafay imtixaankaagu ayuu noqonayaa. Haddaad cadaab gashid, waxaad noqonaysaa qof khasaaray oo hoogay. Haddii aad se janno gashid, qof liibaanay oo baraaray baad noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Rabbi inaga yeelo kuwa liibaana, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo khasaaraha maalinta. Waa maalin aad iyo aad u culus. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Amaa bacdu, walaalayaal, waxaynu ka hadalnay khudbaddeenna imtixaanka lagu dhawaaqay ee adduunyada ardayda loogu dhawaaqay, in imtixaankaasu uu dadka qaarna faraxti geliyey, dadka qaarna murugo badan uu geliyey. Laakiin waxaynu tilmaamnay imtixaankaasi in laga soo kaban karo, oo qofka hadduu dib iyo mar labaadba u dadaalo inuu nataa'ij badan iyo horumar badan uu gaari karo. Hase yeeshee imtixaanka qiyaamaha haddii qofku uu ku dhaco, inaanay lahayn cudurdaar dambe, inaanay lahayn in qofka meeshaa ku khasaaray uu hoogay oo uu naari uu geli doono. Qofka meeshaa ku baraaree ku liibaanay imtixaankaa ku guulaystayna inay qof farxaddiisu aad iyo aad ay u daa'imayso uu noqon doono. Addoonku maalinta qiyaame mowqifkaa marka la keeno, qof kastaa wuxuu ka baqayaa wuxuu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida fii saxiixi Muslim ku sugnaatay xadiisu Anas ibni Maalik, waxau yidhi nabigeenna ayaa qoslay maalin maalmaha ka mida calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu yidhi, waar miyaanad i weydiinaynin waxaan ku qoslay? Waa yidhi rasuulku Ilaahay, oo maxaad ku qosashay? Wuxuu yidhi, waxaan la yaabay addoonka ayaa mowqifka qiyaame markuu Ilaahay soo hor istaago ayuu addoonku aad iyo aad u calaacalaya. Wuxuu odhanaya, Ilaahayow miyaanad ii ballan qaadin aanad i dulmin? Ilaahayow miyaanad ii ballan qaadin cidaan naftayda ahayn inaad waxba ii weydiin? Maanta naftayda mooye cid kale waxba ha ii weydiinin. Waxaa lagu odhanayaa addoonka, ma kugu filan tahay naftaadu oo keliya? Ma kugu filan tahay iyo malaa'igtii kiraaman kaatibiin inay markhaati kugu noqdaan, ay kaaga markhaati kacaan? Qofku haa buu odhanaya. Bal qofka inta markhaati kale laga dhaafay, naftiisa oo keliya layidhi bal hayada quraha kugu markhaati furto. Haddaad maanta naftaada oo keliya qabsatay, naftaadunbaa lagu daynaya. Waa mowqif aad iyo aad u culus. Deetana waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofka afkiisa la xidhi doono. Oo ta haddii afkaaga la xidho maxaa dhici doona? Marka afkaaga la xidho, xubnahaagaa wada hadlaya, xubin kasta way hadlaysa. Gacmihii baa hadlaya, indhihii baa hadlaya, maqaarkii baa hadlaya, lugihii baa hadlaya, xubin kasta way hadlaysa. Deetana qofka waa ku markhaati kacaya, maalintii heblaayo la odhan jiray waxaas inagu sameeyey. Dee gacantii xumaantaad ku samaysay, indhihii xumaantaad ku samaysay, dhegihii xumaantaad ku dhegaysatay, dhegihii baa kugu markhaati kici doona oo odhan doona intaasoo xumaan inagu dhegaystay. Allahu akbar! Maxaad yeeli doontaa? Ilaahay baana Qur-aanka subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay tilmaamay maalinta qiyaame waxaa ku markhaati kici doontaa juluudoodii xubnaha.